Hello Kamaal, sidee tahay baby?
Waan fiicanahay. Adiga sideed ii tahay, xabiibtii?
Waan fiicanahay. Keliya waxaa aqris ayaa ku jiray. Aad ayaa ugu farxa markaan arkay wicitaankaaga. Waayo waxaa tahay qayb nolosheyda ka mid ah.
Codkaada in aan maqlo waxa ii tahay farxad iyo xasilooni. Intii aan ku moogaa waxa aan dareemay cidlo. Inta aanan ku soo wicin waxaan ka fikirayaa xaalka aad ku sugan tahay iyo sida aan kuugu xiisay.
Qalbiyadeenna ayaa isku xiran. Anigaba waxaan ku jiray xaaladaada oo kale ah. Marka aan wehelkaada u baahdo, waxaan daawadaa sawiradaada. Waxaana dib u dhegaystaa codadka hore iigu soo dirtay.
Muna macaanto, haddaan sidaan ugu xiiso codkaada, araggaaga sideen ugu baahanahay ma ogtahay?
Waan dareemayaa anigaba caddahayga aragti ahaan inaan muddo kala maqannahay. Laakiin haddii waqtigu inoo saamaxo, waan kulmi doonaa.
Maalmo kale kaama sii maqnaan karo gacaliso, Muna. Marka goorma ayaan kuu imaan karaa?
Beri gala baby, marka qoraxda fallaaraheeda ee cirka qurxiya.
Haddii fallaaraha cadceedda jawigaaga qabtaan, iima suurtagelayso inaan eegmo dhammaystiran kugu eego qurux qurux lagu daray.
Kamaal, iga daa baby faaninta. Aniga adiga ayaa kuu qurux badanahay.
Waxbarashada ku dadaal xaaskayga mustaqbalka, si carruurteennu aqoon-yahano u noqdaan. Waayo carruurta hooyo aqoon la ay soo saarto waa kuwa nasiib badan.
Inaa si fiican wax u barto adiga ayaa qayb weyn ka qaatay. Waayo kulankeenna ayaa jadwal u sameysay toddobaadkii inaan mar wada sheekaysano. Taasina waa guusheena.
Gacaliso, waa inoo berri galab insha Allah. Waxaan sugayaa maalin qurux badan.
Maalin lamida waan ku sugayaa suldaankii naftooda.
Waan ku soo gaarayaa boqoraddii noloshaay.
Hooy Maryane.
Hey hooy, Axmed, maxaa ku dhacay? Waad la qaylinaysaa?
Cunta ma waxbarasho dirsaday mise shukaansi?
Hooy, gabadha waxba ii barataa. Ee maxaad ku aragtay? Gabadha la dagaalaysaa ii sheeg.
Hooy, waxaa ma gabadha kaa raaci? Sagaashanka saasay dhegta ku haydaa halow. Halow. Ma gabadha waxbarasha loo diray ma shukaansi loo diray? Nimanaysaa ka ballansee.
Hooy, gabadha waxbay ii barataa, waxaasaa sheegaysana ma taqaano. Ee adigu waxaad ii samaysaa dhaqdhaqaaqeeda iila soco. Wixii jira way soo baxayaan.
Hooy, gabadhaan u jeedaa fara kulul in lagu qabto. Ama aniga ida ama adigu.
Maya, gabadhayda cidlo lagama kama soo qaadin. Meel cidlaana lagama dhalin. Ma garatee? Gabadhayda far ma saari kartid, mana taaban kartid. Ayada ayaa gabadhayda maxaa tiraa isku filan, isku filan baa la yidhaha kow dhig. Caruurna isma canaano.
Hooy, gabadhaas ma taqaanaa? Ya, gabadhaasii dadka nagu diray. Ya, hadda tafiir inaa dhegeysan cabaaran ku jira meesha dhegeysana dhigta. Ha baby ma hay. Maxaan ka warmaa hooyo macaantoy.
Hooyo, way walaashaa kaa weyn. Xushmee, walaaluhuna way isqadariyaan, wayna isku naxariistaan. Ha arkin waxyaabaha bulshada dhexdeeda, laakiin walaalaha labadiina agoonnibaa igu soo koriyay. Ma doonayo inaa adinku cadow isku noqotaan hooyo macaan. Balse hadda wixii jiraba cakaara imaanayaan waa arki doonaaye. Ord hooyo, waan daalay, biyo ii keen. Khayr Allah ku siiyo hooyo macaan. Isdeji, ina yaroo dhalinyaraa tahay. Marka isdeji, mid baan kuu sheegaya, adiguna wax aqriso. Yaa waxbarasho si fiican ugu dadaal yaa hooyo macaan.
Waxaan wax waa bartaa, waa bartaa.
Maya hooyo macaan, si fiican ugu dadaal. Dhalinyaro waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodo hooyo macaan. Ma garatay? Ilaahay khayr ha ku siiyo hooyo macaan. Buugaagtaada la soo bax, aqriso insha Allah. Waa is arki doonaa.
Insha Allah. Iyadana canaadayaa.
Kamaal, Soo dhawow. Waa ku faraxsanaynaa maanta gurigii soo boqotid.
Waan dhowahay gacalisa Muno. Anigana sidoo kale waa ku faraxsanahay inaad gurigaada igu soo dhawaysid.
Kamaal, tani waa farxadda kulankeena. Waxayna inoo tahay halkaan higsanayno iyo nolosha mustaqbalkeena.
Waxaan hubaa inaad tahay qof qiimo badan oo nolosheeda wax badan ka beddeshay, igana dhigtay qof daacad ah sidaadoo kale, waxyaabo badanna aan uga daysado.
Mahadsanid Kamaal. Waad i ammaanaysaa. Saas dhan uma fiicni. Ka gudub. Maxaa inoo dambeeyey?
Waxaa inoo kala dambeeyey, aabe ayaa maalin ka hor ii yeeray, wuxuuna i weydiiyey xaaladdayda. Waxaana u sheegay xiriirkeenna in uu meel wanaagsan marayo.
Waa si fiican. Muxuu ku yidhi markaas aabe?
Wuxuu igu yidhi, ku dadaal horumarka noloshaada, gabadhaasna igu salaan. Waan dooni doonaa insha Allah markaad wax isla garataan.
Kamaal, waa inaad aabbe ii bartaa si aan qoyskaada xilli horeba isku sii fahanno, iskuguna soo dhowaano.
Haye gacaliso, anigaba sidoo kale waa inaan qoyskaada bartaa. Nolosha labadeenna keliya ma ahan, waa inaan qoysaskeenna isbarnaa, innaguna aan baranno.
Kamaal, middaasi waa inoo muhiim. Waxa aan rajaynayaa markii waqtigeena la gaaro inay noo rumoobi doonto insha Allah baby. Kamaal, maxaa kugu dhaca ood la aamustay ood meelaha la firfirinaysaa?